Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa daqiiqada u socdo inaan kusoo qaato xogo cusub oo islamarkaana aan ku helayno dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi. Bisle ayaa la dilay, maxaa ka jira? Bal waxaan rabaa hal mar muuqaalka Xuseen inay la daawataan.
Bislaa la garaacay baa la iisoo qorayaa, Team Kazo baa garaacay. Maxay u garaacayaan Team Kazogaas? Waaba doqomaba ayagu, lo caadi ah waaye. Wiil majeerteenay wax ku dhufteen iyo wiil jid waaqay wax ku dhufteen baad maqle. Ummadda kale may la hadlaan? Ciyaal waxaa waaye siqraamiin ah waaye niyo nolosha ka dhacay niyo.
Saacadihii ayna ka soo gudubnay muuqaalka uu leeyahay wiilkan oo la yiraahdo Xuseen OG ayaa baraha bulshada qabihiisa kala duwan aada loo wareejinaya, taasoo uu leeyahay Bisle ayaa la dilay, mise qoraal loo soo qoray isagoo live ku jiro, qoraalkaas oo ka turjumayo wiilkii Bisle ahaa in la dilay ayuu reaction ka bixi. Wuxuuna dhahay: Bisle sidee baa loo dili karaa? Maxayse tiimkaasoo u dilay? Waxaan rabaa xogtaasoo dhammaystiran inaan kula wadaago. Bisle miyaa la dilay mise lama dilin? Intaan u gudagelin xogta ayada ah, waxaan kaa codsanaya daawade, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana maalmaha nagu soo food leh uu la baaldegi doono 100,000. Bal aan eegno Bisle dilkiisa maxaa ka jira. Sida saxda ah, markii laga soo tago qoraalkaas been abuurka ah ee islamarkaana Xuseen OG loo soo qoray iyo sidoo kale isagoo oo fudeed u qaaday, markii laga soo tago, ninkii la yidhaahdo Bisle waa safe, lama dilin. Waxaa rabaa marka dadka daawanaya inaan su-aal weydiiyo. Waxaa la yaaba mise waxaa lahay fikirka adigu kaa maqan walaalkaa ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Nairobi dhacdo kasta oo fool xun oo ku salaysan dil hadduu ka dhaco mise ee ka dhacdo, waay micnaha loo dhahaa wiilashaa la yidhahda tiimka Zow ayaa geystay? Sirta ka dambeysa maxay tahay? Wiil kastoo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo waxaa la dhahaa tiimka Zow baa dilay. Gabar haddii dhibaato lagu sameeyo, tiimka Zow baa dilay. Haddii ficil kaloo kale oo micnaha gaangis ay geystaan, tiimka Zow baa dilay. Maxay tahay sababta ka dambeysa arrinta ayada oo mar kasta qalad kasta oo xun iyo wax kasta oo runtii aada u fool xun oo dhaqan ahaan markii la eegay iyo diin ahaan aan wanaagsanayn markay dhacaan, maxaa wiilasha iyagu loo saarayaa? Waxaan rabaa su-aasha ayada saaxiibeen idinka adaa i weydiiyey inay iga soo jawaabtaan. Aad ma jeclaan lahaa kommentiyadiina mise fikradiinana insha Allah dib baan u eegi doonaa. Intaan baan kasoo gudbo, Bisle ninka la yidhaahdo maalmihayna kasoo gudbnay Nairobi ayuu joogay. Xaflad islamarkaa reerkiisa uu leeyahay ayuu ka qayb qaadanayay. Wuxuu ahaa nin magaalada shitay islamarkaana oo kala kacsan tahay. Nairobi sidaa ogtihiin waa magaalo islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aada ugu yar yihiin markii loo eego qowmiyadaha kale islamarkaana waddanka Kenya degan, waana caasimadda dhaneed ee dalkani Kenya. Ma jirto reer islamarkaana lahaan kara, ma jirto cid micnaha islehaysin karta, ma jirto xagga markii loo eego. Qof kastoo aqal u saaxiibna arrintaa ayada inuu aaminsan yahay ayaa filay. Laakiin haddii aad tahay qof aragti gaaban oo islamarkaana qabyaalad iyo quran ku jiro, waa hol adiga ku taal. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, magaaladaas haddii lacag aa haysato oo islamarkaana nolosheeda aa kasoo bixi karto, waa magaalo islamarkaana aa ku noolaan karto, cid kugu dulmi kartana ma jirto. Haddii ay dhacdo in lagu dulmana, waa islamarkaana magaalo sharci kala dambe ka jiro, sharcigaas waddanka ka jiro mise sharciga islamarkaana magaalada ka jiro ayaa u hoggaansamaysa. Markaan sidaa ley, markaa maaha in anigu qof dhaliilsanahay, maaha in anigu dad caanay xadgudub kale aan sameynayo. Okay, taa qodobkaas inaan isla fahno Soomaali Maxamed aad ay u qurux badan tahay. Midda xigto, markii la dhaho dadka Soomaaliyeed iyo imaanshaha imaanayaan, ma jiraa reero u badan? Taas micnaha waa su-aal kaloo islamarkaana isweydiin mudan. Haddii ay tahay su-aasha mise haddii micnaha la doonayay in su-aasha jawaabta aasha, waxa weeyaan haa, way jiraan reero Soomaali ah. Dadka Soomaali dhammaan way u saman yihiin, laakiin bannaan ahaan population markii la eego reero micnaha ay u badan way jiraan. Sababta waxa weeyaan, dalkani Kenya, tusaale gobolka Waqooyi Bari oo kaleeto, Soomaali tir badan baa degaan, laakiin waa loo kala badan yahay gobolka. Markaa Waqooyi Bari deris bay leeyihiin magaalada isla markaa Nairobi mise dalka Kenya, maadaama ay ka tirsan yihiin, banaash ahaan ay u badan yihiin, waxaa qasab ah caasimadooda ah micnaha Nairobi inay wala imaan karaan. Marka taas waxay koosgaraysay In reer loo aaneeyo oo la yidhaahdo reer hebel baa iska leh. Taa laakiin waa fikir qaldan, balse dhalinyar ahaan markii la eego iyo population ahaan markii la eego, reero u badan way jiraan. Waxaan rabaa marka xitaa reerahaas hadda aan ka sheekeynayo, anigu kulley magacooda ma sheegayi, iniga xitaa inaad magacyo meesha kusoo qortaan ma dooni, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah runtii, waana dad isjecel. Markii magaaladan la eego, micnaha dad ku nool dhalinyarta aad bay isku jecel yihiin. In yar markii laga soo tago, dadku micnaha waa ceesh wadaag. Inta badan waxay ogtihiin dhalinyarta Nairobi joogto kaleeto guryaha xitaa way isla degan yihiin, guryaha ay isla degan yihiin. Wadamada galbeed kaleeto lagama ogola micnaha laba nin inay isla degaan, laakiin Nairobi waxay dhaqankeeda laba waxaa arkaysaa ragga oo isla degan, micnaha oo asxaab iska ah, oo micnaha noloshooda maadaama nolosha halka ay aad u adag tahay, aysan kasoo bixi karin, caasimo tahay, maciishadeeda qaali tahay, inay isla degaan. Marka waxaa laga yaabaa labada qof inay isku reer ahayn, inaysan isku qabiil lahayn baa laga yaabaa micnaha. Wayna inta badan way dhacda wax dhaca weeyaan. Waxaa la rabaa marka, war dadkan TikTok joogo ee qabyaaladda iyo quran ka sheekeeyo, dadka been abuurada tirada baan faafinayaan, waxaa ogsoonaataan warniyahow sidaa wax u wadaan waxba uma jiraan. Dadkan Soomaaliyeed waxaa la doonayaa maantii aad tahay qof magac leh in magacaada uga faa'iidaysta ay qurux badan. Qof baad soo dhibaataynaysaa, muuqaal soo duwaysaa adoo micnaha magaalada dhex marayso oo saal micnaha oo awood sheeganayso. Yaa ku siiyey awoodda ayada ismarkaana aad sheeganayso? Qof daciif baa tahay. Maanta qof disho adaa lagu qabsanaya. Tusaale, nin la yidhaahdo Haashim maa dil geysta, maa walaalihiis loo soo xiro, maanta isagaa xiran, asagaa la haystaa, dambiilaha waa isaga. Maanta qof walaalka aad dulmiso, qofka waa lagu soo qabanaya, adiga adaa lagu qabanaya, adaa lagu dhibaateynaya. Reerkiin kale lama dhibaateynaya. Waxaa xitaa laga yaabaa inaad reerkiin dhibaato soo jiido. Marka dulanka ha la joojiyo. Hebel baa la dilay iyo waxyaalahaas iyo dhalinyarta tiimkaasoo la yidhahda in la sheego ee mar kasto hadalhaynteed aad u badatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, nolosha noocaasa runtii ma qurux badno. Qof in la dulmo qurux badno, ee dad ha dulmina. Kolley anigu dhalinyartaas waa hal qabiil ma dhahay oo micnaha hal qabiil uma samayn kari. Markii magacaa la eegana, magacaas kolley dad unbaa haleynaya, ma oshii dad xun inaysan ahayn baa aaminsanahay, laakiin shakhsiyaal xun ayaa kusoo dhex dhuuntaan. Sababta keenta waxa weeyaan in qof kastoo la diliraa tiimkaasi waa dilay, dhalinyar xumaan wadaan baa kusoo dhex dhumanaya aana ka tirsanay xitaa guriga isaga ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyartaa iska saara dadka ina dulmayaan, been abuurka naga faafinayaan, inaad iska qabataan, iska baryeeshaan, hadashaan aad ayay muhiim u tahay. Muuqaalkana saaxiib yaal intaasaan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay mise muuqaalkii aad daawanayso, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kurees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.